Iyadoo shantii maalin ee ugu dambeysay maamulka Somaliland kacdood ka dhan ah ay wadeen shacabka reer Laascaanood, isla mar ahaantaana ciidamadu ay dilal iyo tacadiyo ka dhan ah geysanayeen shacabka, ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaaday arrintaana siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada ku dhaqan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxayna si cara leh ku sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Muuse Biixi ay joojiyaan dilalka u geysanayaan iyo gaboodfallada ka dhana bini'aadanimada ay u geysanayaan shacabka reer Laascaanood.
5 maalmood dadka shacabka ah oo tarasataha Vintaterezu, Jantasey, Harantilaawe, Bitem, Shilke lagu garaacayo oo la xasuuqayana indhuhu ka daawanayaa. Waxay ku kala beddelan yihiin dadka lagu laynayo Sool, calankii baluugga ahaa ayagoo kor u hayaa la dilayaa. Kuwa uu ka qaylinayeyna calanka baluugga ay wada haysteen, laakiin maamul iyo maamul diid bay ahaayeen. Waayahay, hadda markii la isugu tegay hogaamiye kooxeedyada u adeego ajanabiga oo Xasan ka mid yahay, markii Xamar la isugu tegey waxaa laga hadlaa arrintii Baydhabo, lagama hadlin arrinta Sool iyo Sanaag. Taa macnaheedu wuxuu ahaa heshiiskii Jabuuti oo ah inaan Garawe iyo Hargeysa dhexdooda qof daarooda.
Meeshaan maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhibaatada lagu hayo, maxaan ku rahdaa, reer Laascaano oo uu iska laynhayo Muuse Biixi iyo ciidamadiisa. Annaga waxaan cambaaraynaynaa dadka shacabka ah oo la laynhayo oo birmageydada ah, laguna laynhayo calanka Soomaaliya. Maxaad u qaadateen calanka Soomaaliya? Maxaad u qaadateen baa dadka lagu laynhayaa. Madaxweynaha waxaan u sheegahayaa dadka la laynhayo oo uu madaxweynaha u yahay, madaxweyne oomuu ahaa Xamar bas ah. Reer Laascaano dhibaatada loo geysanayo oo la laynhayo birmageydada haweenka iyo caruurta iyo la laynhayo, Muuse Biixi uu kusoo duulay, inuusan xataa ka hadlin, inuu ciidamo u diro, inuu, maxaan ku rahdaa, dadkaas u gurmado, xataa kamuusan hadlin, aduu iska daayey. Waxaan u sheegaynaa dadka calanka Soomaaliya u dhammaanhayo oo walaalahana ah, waan ka xunnahay, waxaan cambaaraynaynaa Muuse Biixi iyo ciidamadiisa.
Halkan waxaan ka dirhayaa baaq oo dowladda ku saabsan iyo walaalaheen Laascaanood xasuuqa haysto iyo dhibaatada iyo oohinta iyo dilka. Waxaan codsanaynaa dadkaas asaga ah oo walaalaheen ah oo dhibaatoonahayo oo gabdhihii qoryihii ay qaateen in dhibka laga daayo waa codsanaynaa. Dowladdiina weli wax shanqarteeda lama maqlin, ama tacsi ha noqoto ama gurmad kale ha noqoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta ka hadlahayaa anigoo odayaasha dhaqanka Gada ka mid ah, isla markaasaana guddoomiyaha guurtada, dagaalka ka socdo lagu hayo meesha la yidhaahdo Sool, xasuuqa shacabka lagu hayo, xasuuqa lagu hayo oo gardarrada ah oo xasadnimada ah. Waxaannu u sheegaynaa dowladda federaalka ah, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, si degdega arrintaas inuu wax oga qabto.
Shacabka ah ee lagu xasuuqayo, waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada dadkaas muslimiinta la gaarsiinayo oo waayeel kale, hooyooyin kale, dumarka iyo carruurta leh ee dhibaatada ay u geysanayaan qolada SNM. Waanu ka xunnahay 100%. Haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Gedo, waxaanu diraynaa tacsiid tiiraanyo leh. Waxaanu u sheegaynaa qolyahan dowladda isku sheegaya ee Somaliland in ay dhibaatada ka daayaan dadkaas muslimiinta.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan in ogeysiinaynaa shacabka ku nool Gedo, walaalahoodka lagu laynayo Buuhoodle iyo Laascaanood, inay maanta laga bilaabo garab istaagayaan, gurmad iyo gaashaan wax walbana heli karno inaan ayaga ku garab taagannahay baan inii caddaynaynaa. Arrintaas dagaalkaasa waxaa cilaamiyey Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Bismillaah. Anigoo ah Alxaashi Diiriye Sakiir Suldaan Alxaashi oo odayaasha gobolka Gedo ka mid ah, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhibka ka dhacay Laascaanood.
Laascaanood dad baa lagu gumaaday birimageyda ah, dadka gumaadayna waa dadka rajiimka ah oo uu xukumo Muuse Biixi.
In aan annaga gabdhaha gobolka Gedo gurman doonno, aadina doonno dadka la leynhayo oo Sool iyo Sanaag jooga. Waxaan fariin u farayaa ina Diyaano, geesiga ahaa ina Diyaano iyo xaggee Daarood u kaca. Dadkeenni maxaa ku dhacay? Maxaa loo duwanayaa? Waxaan ballanqaadaynaa annaga gabdhaha gobolka Gedo inaan baxayno oo aan aadi doonno Sool iyo Sanaag, iskana dhicin doonno.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ka hadlayaa oon halkan marka koowaad baaq uga joodinayaa ummadda Soomaaliyeed Laascaano in xasuuqa iyo dhibka lagu wada loo joojiyo, xaaladda xun oo maanta foosha xun oo ummadda Soomaaliyeed mar hore ay ka gudubtay in dad rayid ah oo shacab ah in la xasuuqo, si fool xun loo xasuuqo. Arrintaas waxaan leenahay in falkaas la joojiyo.
Haddii joojin waayaana, Soomaali dhammaan u kala hari maysa, waa la iska dhicin. Marka walaalayaal, taas darteed waxaan leenahay shacabka reer Laascaanood waan kaga tacsiyeynaa dhibka idin geystay, ka raalli ahaada. Meel kastoo joogna Soomaali Maxamed waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, 100% waan ka xunnahay.
Khaasatan magaalada Laascaanood xasuuqa loo geystay dadka shacabka ee Soomaaliyeed waa aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aad bay ugu qiirootay dhibka loo geystay dadka birmageedida ah oo shacabka ah. Waxaan u sheegaynaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi, ninka keligii isku caano shubay ee keligii taliska ah, inuu ka daayo dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah xasuuq uu ku hayo.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Al-Mukarama, aga Trebiano, ka soo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.